Gabdhaha waxaan leeyahay, cadow baa idiin soo baxay, Ilaahay aan ka baqahayn. Korka bani aadam buu ka yahay, laakiin dabeecad dugaag buu leeyahay. Waa wiilka ku dhiiranahayaa inuu inanimadaada ku ciyaaro, marka uur yeelatidna kaa dhaqaaqoo ku yidhahdo kuma aqaan. Wiilka ku dhiiranahaya inuu xashiish ku cabsiiyo ku baro, ku dhiiranahaya inuu cirbado daroogaa kugu duro, ku dhiiranahaya saaxiibbo kale inuu kugu sii xiro oo xunxun. Ka ilaaliya moobeeladiinna inaad kala xiriirtaan, ka ilaaliya inaad waxaas xun daawataan. Ilaahay ka baqa gabdhow, oo xijaabkiinna qaata, oo adkaarta akhrista, oo salaadaha Ilaahay tukada, oo guryihiinna ku ekaada. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gabdhaha mu'minaadka ah oo ahlu khayrka ah: waqarna fii buyuutikun, guryahooda ha ku nagaada. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sida ha u dhaqminina, ha u soo banbixinina sida gabdhihii jaahiliyaadku ay ahaayeen. Intay soo labisato, wax walba soo marsatay, yaacayaan dariiqa. Markaasay waxa weeyaan fasaadka halkaa ka yimaada, cibrabxumadiisa idinkay salka idin dhigaysaa. Adoo xishoonahayo, Ilaahay ka baqahaya, guur xalaal ah Ilaahay waa kuu sahlayaa subxaana wa tacaala. Yaan lagu sirin, yaan lagu khiyaanin. Talada iyo wixii kugu soo kordhaa hooyadaa iyo aabbaha oo ku soo koriyey la wadaag. Wiil meeshaas aa iska aragteen oo aan ku soo korin oo aan xuquuq kugu lahayn yuuna been kuu sheegin. Nin ajnebiya gacantiinna ha ku salaaminina, nin ajnebiya dariiqa ha la fadhiisanina, nin ajnebiya sawir ha la gelinina. Wuxuu rabaa inuu gacanta halmar idinku dhigo. Gabdhow baraaruga, cadow baa idiin soo baxay, gaaladii waa idin fitnaynaysaa, dad ay ku adeeganaysaa ayayna leedahay. Xishoodkiinna iyo akhlaaqdiinna soo ceshada. Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay gabdhaha inoo hanuuniyo, Ilaahay ha inoo hanuuniyo. Sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.